Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Zeyne Maxamed Caamir, ahna xildhibaan waayaa aragoo in badan ku dhex jira siyaasadda ama baarlamaanka. Wallaahi maanta warbixinta maanta waxay ahaayeen sideed, waxay ahaayeen xildhibaan oo musharax u ah guddoomiyaha baarlamaanka. Marka wallaahi hooyo ma kala dhaceynin, ragga aad ba u hadleen, nin kasta wuxuu qabanayuu sheegay. Waxaan waa wax Ilaahay bixiyo, waa wax nasiiba, ninka Ilaah u qoro waa Allahaas yaan leenahay. Maanta baarlamaankan wuxuu u baahan yahay guddoomiye. Waad ogtihiin shacabka maanta meeshuu marayo, dhibaatada haysato, qarax baa haysto, dhaqaalaa haysto, sicir barar baa haysto. Marka Ilaah waxaan ka rajaynayaa mid intaasoo dhan shacabkiisa ugu heliy in Ilaahay keena, Ilaahay ka rajaynayaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama gudaha ama dibadda, waxaan leeyahay guul. Wallaahi hooyoy, horta dhalinyarada baarlamaanka ani malihi dhalinyarada maanta joogto waxayba bedelayaan. Sababta waxa waaye dhibaatooyinka ugu badan maanta ka dhacaya wadanka waxa sameynaya dhalinyarada. Haddii Ilaahay saqiro dhalinyarada hadda soo gashay oy wax qaban karaan, jaanis way haystaan wax ku qabtaan. Waan jecelnaha anaga dad naga yaryar inay wadanka bedelaan, siyaasadda nagu bedelaan. Laakiin hooyoy waxaad maqlaysaa askari baa wax dili, waa dhalinyaro. Meelba waxaa lagu sameey waa dhalinyaro. Waad maqlaysaa xaafadaha wax ka socda, dhalinyarada intay is abaabusho xaafadihii dhacayo, laynayo. Marka Ilahi waxaan ka rajeynaya dhalinyaradan maanta soo gasho hooyo kuwa wax tara inay noqdaan oo ka bedela baarlamaanka, siyaasadda baarlamaanka gudaheeda inay wax ka bedelaan. Maya, aniga horta waxaan ahay dadka horta kasoo horjeedaabaan ahay mudanayaasha iska maaragtay dictatoriinta oo wax diido. Ani waxaan rabaa in shacabka la wareysto, in shacabka taladooda wax lagu qabto. Annaga shacab baan halkan u fadhinaa. Dowladda lagu sheegan hoy waa shacab, ma aha maxay ahayd anaa madaxweyne iyo aniga guddoomiye baarlamaan, anaa xildhibaana ma aha. Quruxda iyo karaamada dadka shacabka ayaa iskale. Shacabka waxaa leeyahay marka madaxda ama madaxweynahaada ama gudoomiye ama xildhibaan ha ahaado, waa inay shacabka xurmeeyaan, waa inay shacabka dhegeystaan, waa in talada laga qaato. Shacabka hadduu jirin ma jirayo baarlamaan iyo madaxweyne ma jirayo. Saasaan qabay iidaani, saasaan qabay. Waa mahadsantahay maama.